Waa idin salaamaya ikhwaani wa akhwaati dadka Soomaaliyeed. Waxaa igu soo dhacda oo mar walba aan arkaa arrintaas oo ah dad ama madax sheeganaya ama dad kaloo caadi ah ayaa waxay dhahaan marka laga hadlayo dowladda, dowladaha ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Marka hadalkaas anigu waxaan u dareemay inuu yahay wax tacbiir aan qumanayn oon fiicnayn, inuu yahay tacbiir qarannimada Soomaaliya meel uga dhacaya. Soomaaliya waa Soomaaliya, waana hal dowlad, waana hal dal. Marka gobol inuu dhaho gobol xubnaha ka ah dowladda, dee annagu dowladaha xubnaha ka ah waxaan naqanaa Jaamacadda Carabta, African Union, Qaramada Midoobay, waxaa dowlado wey isku tegay. Marka dowladdan xubinta ka ah Qaramada Midoobay ama African Union waa la dhihi karaa, laakiin gobol Soomaaliyeed in la yidhaahdo xubin ka ah dowladdii Soomaaliya wuxuu iila muuqdaa hadal aan fiicnayn oo qaranka meel uga dhacaya iyo dowladnimada oon lagu fiicnayn. Ereyadaas dadka ha ka waantoobeen, hana laga fiirsado.